Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seelayaha mal fiicno caafimaadkiina? Amka waa soo nabad kacni. Waxaa idin rajeeyaha idinkan inaa soo nabad kacdeen. Maanta xaajiga waxaa suubsahoyaa special gaxwo, coffee, special coffee aa suubihoyaa maanta. Kafeega kan waaya magaciisii loo dhahayo xataa malkasayo, Lavazza, Lavazza al dhahaa. Kabacdi kaas markii ku shubta kana ku riixay, waa fadhiyaa, makiinada la geliyaa, geeriga oo fadhiyaa, oo ku jira. Inta waxaa iska leeyahay marka number hal bakeeri haddii rabtid ama laba bakeeri haddii rabtid. Ana hal bakeeri lee rabaa. Waa daaraa makiinada. Waxyar inaan sugi waa makiinada inta iska kululahaayo. Kafeega inaan samaysihinaa. Kan hal bakeeri leebaayaa, wax badan maaha mujeedaa. Waa kana mujeedaa, alahan le loo rabaa. Kabacdi caanahan kuleesahaa, caanaha intaas galaa mujeedaa, intaa la geliyaa caanaha mujeedaa, waa kulleehoyaay. Ilaas kulahayn sugaa marka anbaa loo yeelaa. Kifaayo waaye. Caanaha sii rabo kululaadi, kabacdi qaxwadeedan ku darsahaa. Waa kaas ujeeda, stronger maahin, lightna maahin, dhexdii rabi waaye qiyaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari, waan salaamay dhammaantiin, saa wada dhantiin meel walba adduunka joogtiin. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, maasha Allah. Maanta saak videoga wuxuu ku bilowday, xaajigu ku bilowday kafee sameysanayo, maasha Allah. Yaa maasha Allah, anigana hadeertaan aan soo galay kushiinka, waxaa noo sameynayaa quraac aada iyo aada u macaan, maasha Allah. Yaa waa isla arki doonaa insha Allah saan u sameynayo. Iska simple, quraac yar oo iska simple oo iska maaragta wax weyn aan ahayn waaye, maasha Allah, laakiin aada u macaan, nafaqa leh, yaa brotiin leh, maasha Allah. Kadib waa kana hadda waxaan soo jarjaranayaa basashan, kadibna waxaan jarjaranayaa bataatada, waxaan soo jarjaranayaa si balbalaar ah. Marka waa isla arki doonaa quraacdan sameysanayna. Khiyaarey, soo dhawaada. Yaa maasha Allah, hope inaa weekend fiican aad maaragtay aada soo qaadateen, maasha Allah. Anagana sidoo kale alxamdulilah. Yaa waa laysku soo noqday, maasha Allah. Kadib waa kana saana usoo jarjaray basasha iyo bataatada, balbalaara u jarjaray. Kadib halkaas waxaa igu jira lix xabo ukun ah. Marka saliid yar aan kusoo shubtay baanka, kadibna waxaan ku shubanayaa basasha.
Waxyar basasha markaa adi yara guduudiyo, haddana waxaan kusoo darayaa, maaragtay, bataatadaan kusoo darayaa. Yaa marka waxaan ku dhahay quraacdan soo samaystay, khiyaar, maasha Allah. Especially qof walba horta u fiican tahay, laakiin ilmaha kaleeto aad ugu fiican tahay subixii ama xataa maaragtay hadda galab waqtigaas sidiisa cashada ugu dhigis, quraacda ugu dhigaysid, isla same. Marka maasha Allah aan ku dhahay, hadda bataatadan soo dhaqayaa. Bataatada si yaroo qof khafiif oo maaragtay oo balbalaaran usoo jarjaranaa. Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay quraacdanita yaa ilmaha aad ay ugu fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qof dadka waaweyn waxaa anaga dhanaa wada karsano, maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay, protein, nafaqo leh. Marka intaas aan kusoo daray bataatadii, basashii, saliid yar, kabacdi waxaan isku daray wax yaroo Maggi ah, wax yaroo maaragtay coriander powder, wax yaroo filfil ah, filfisha waatana. Ya kabacdi waxaan kusoo daranayaa basbaas guduud oo maar shigni oo diyaar oo samaysan, hal malgacadan kusoo daraya. Marka maasha Allah wuu kusoo baxayaa maaragtay quraacdan simple-ka ah, kaale araga, maasha Allah. Idinkana soo tijaabiya, khiyaaree, waa ka heli doontiin, maasha Allah. Maggi waay, waa kaasa. Dhalooyinka yaryaraaya iigu wada jirjireen, waa ka dhamaadeen. Marka waa dhadhaqday, hadda waa ii qalalayaan. Markay ii qalalaan kabacdina ku shubanaa dhalooyinkeygii. Marka taasaa easy ah, fudud, maasha Allah. Yaa kadib intaasaan isku soo karinaya. Maarta wax yar markay soo karkarto oo maarta bataatada horta muhiim ah inay jilicdo. Bataatada markay wax yar koo jilicdo kadib waxaan sameynaa, khiyaare, maxaa la ukuntii oo ahaa maaragtay soo qasanaya. Waatan ukunta hadda intusaa baaquliga igu jirto, lixdii xabo ukunta meeshaasaan kusoo shubtay. Kadib waa soo qasayaa. Yaa kabacdi waa kaasaa basbaaska guduudka shigniga diyaari ah ayaan kusoo darsaday. Maasha Allah aan ku dhaha khiyaare, quraacda waa ka helaysiin, soo tijaabiya idinkana, maasha Allah. Marka waa kana, maxaa la dhahaa, bataatadii waa soo jilicday, maaragtay, maxaa la dhahaa, spicegina waa kusoo dardaran. Kulli maaha, laakiin wax yar waxaan kusoo daray leh paprika bas, ukunta shiirkeedan ku bixinay iyo Maggi yar iyo filfil, intaasaa isku soo daray, saanay noqotay, maasha Allah. Weli hadda kor waa ka qoyantaa. Wax yar markay soo hagaagto kadib waa tanaa saan qasamaya inay maaragtay ay macnaha oo ay falaa isku dheganaato, dhib ma leh. Kadib quraacdii aan soo diyaarinayaa, laba koob orange aan soo dhigay, timirtii yaa ukuntii iyo wixii kaloo bataata isku jirto. Waa tana, laba qof quraacdiis le waaye. Marka maasha Allah, waa kana yaa quraac yaroo maaragtay caafimaada oo nafaqaysan, yaa maasha Allah, kaala arga waaye. Koobka tarmiiskas waxaa noogu jiro qaxwo, midna shaah cadaysaa noogu jiro. Kadib khiyaari waa kana haddii, maasha Allah, maxaa la dhahaa, yaanyadii iyo ketchupkii iyo wixii kaloo qof maaragtay qofkii rabo ku darsanayo, iyo HB gaasna aada u fiicanya, maasha Allah waa. Iyo rooti iyo wraap aan soo dhigayaa, maasha Allah. Waa kana wrap, dadaa rootiga jecleen, cheeseka na qofkii rabo ku cunaa, maasha Allah. Quraac yar iska simple oo iska caafimaado, maasha Allah, wanaagsan, isku dheelitiran, protein ah, kaala arag, maasha Allah. Kadib khiyaare, maasha Allah, intaa markii dhag lasku soo siiyo, quraacdii caloosha lasoo buuxsaday, alaabtii lagu quraacday aan soo dhaqayaa. Saxmadaas alaabta yararkaan soo dhagdhag soo siinayaa, maasha Allah. Yaa waxa waaye cunto karis, maasha Allah, waa fiicanta, laakiin alaab dhaqis iyo markay imaado waxaa waaye, yaa maasha Allah, alxamdulilah, mar haddii la caafimaad qaba, no complain. Yaa maanta dad waxba qabsan karno sariir jiifo, walaa iyagana Ilaah caafimaad taam oo maanta yacni mar uun dhahay Ilaah caafimaad isii aan wax qabsaday. Ka waranay adoo caafimaad qabtay haddaa wax qabsan weydo? Maasha Allah, adduunka yacni waa nasiib darro waa. Marka Ilaahay inta xanuunsan caafimaad ha siiyo deg deg ah, maaragta, caafimaad deg deg Ilaah ha siiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Waa kana hadda saxamadii, waa kana saabuunan kusoo dhaqaay biyo kulul, kabacdina haddana biyo kulul aan raacinayaa, maasha Allah. Kaasna kii ukunta ku karsaday waaye. Kadib intaa markaan soo dhag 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 soo samaysto, kabacdi aan biyaha soo raaciyo. Meeshaan aan hadda wax ku kariyey, yaa maaragta, saaka iyadoo nadiifa lasoo kacay, kabacdi marka wax lagu karsado meesha wasaqoobi maano, meeshaas haddana dhag dhag aa laga soo dhigayaa, maasha Allah. Yaa marka waxa waaye khiyaare, waa kana hadda, maasha Allah. Waxaa waa routine iska simple ah yar waaye, maasha Allah. Yaa marka idinkana ka faa'iideysta, asxaabteyda qaaliga ugu xiran. Yaa kadibna meeshii markii alaabtii ka dhaqay oon wada xareeyay, kabacdi waxaan sameynaya meeshii yareeda nadiifinaya, aan wax ku karkarsaday, wax ku dhaqdhaqday, dhag aan lagu siinaya ilaa haddana waqtigii kaleeto markii loo baahdo wax lagu qabsado.
Iyadoo nadiifa fiican sooma jika in lasoo galo, wax ku karsado karsan jika isdhex taalo wasaqa wax maba lagu karsan karabo yaa. Marka next meal inta laga sameyna haddana hadda waxaa waa lasii nadiifina, waa lasii hagaajina yaa. Maasha Allah aan ku dhahay. Marka waa kana hadin kastoo hadda maanta wax badan baan sameynayno karinaynin xaji cunto badan finjeerka noogu jirto. Weekendkii cunto badan la karkariyey yaa. Sabtiga waaba la maqnaa, axadii xoogaa cunto fiican kariyey, maasha Allah. Kadib iyo shalay xoogaa marka finjeerkii cunto noogu jirta, maasha Allah. Ma wuxuu ku fiican yahay cuntada hal mar hadda wax fiican iska karto, finjeerka aad gashanay, hadhow tawlas kuleysanaya, maasha Allah. Inkastoo ilmaha qaarkood iska rabaan, ilmaha weliba say walaa meelahan ku dhashay maalin walba fresh soo taaganay rabaan yaa. Cunto la kulkuleyna waxaas mala jeclo. Ilaah awlaada hanoo daayo yaa. Laakiin waxaa waa maasha Allah iska caadi waay. Maxaan lahaa, waa kana hadda meeshaan inta soona nadiifsana. Kabacdina waxaan aadaya dhinaca miiska oo lagu quraacday. Waa kana saana kasoo dhigay dhag yaa, maasha Allah. Meeshaan wax lagu kariyaas dhahayo. Kabacdina waxaan aadaya dhinaca miiska lagu quraacday, isagana aan soo tirtiray akhyaare. Soona waxaan ku shubaya hadeertaan antibacteria oo no harm lahayn, toxic wax lahayn, maasha Allah yaa. Intaasaan si fiican ugu soo tirtiraya. Markaan soo tirtir dhag soo qalajina yaa. Kadibna maasha Allah waxaan aadaynaa, maxaa la dhahaa, qolka jiifka. Maanta waxaa waaye horta maxaa la dhahaa, jimco kasta guryaha goyaasha laga bedelaa, maya, jimcana waa la bedelaa, jimcaha kaleetana maxaa la dhahaa, waa la dhaqaa. Marka waxaa waaye jimcihi hadda lasoo dhaafayay mana la dhaqin mana la bedelin, waa la iska mashquulsanaa, wax kalaa lagu mashquulsanaa. Marka bedelkiisa maanta la sameynaa, masha ma istaqfila. Gabdhaha kooda iiga hagaagsadeen oo dhaqdeen oo washing machine ku shiteen oo bedeshteen yaa. Kuwa wiilasha iyo kuweega anaga qolkeena baa maaragtaan kasoo babedelaya. Waa kana miiskiina dhaxan kasoo dhigay, jikada nadiif dhag, ready. Next meal haddii lagu tuurna jikadoo nadiifa qofka soo gala wax ku samaysanaya, dhac ku samaysanaya, maasha Allah. Kabacdina khiyaare waxaa imaaday qolkii jiifkaas. Go-yaashaasaan ka bedelaya maanta, go-yaal kaleeto nadiif oo ii xareysnaa aan soo baxsanayaa. Kadib marka maasha Allah yaa, go-yaasha khiyaare ma sameysaan saa go- markaa dhaqatiin, ma feereysataan, uunsi ma ku shidaan? Maasha Allah. Anaga hadda maasha Allah hooyooyinkeena waxay samayn jireen go-yaasha guriga iyo maaragtay iyo daruucda iyo wax kulli uunsiyaa lagu sii jiray. Aniga hadda stoolka stuula iyo stoolka sital hoosta ka gelinayaa, uunsian kusoo shidaya dhag. Go-yaashana maaragtay wiilkayga noo feereeyo, kabacdina uunsiya dhac lagu siiya. Mar nagasta markaa soo baxayso go-yo nadiifa uunsi kusoo carfaay, kaale arigaa meesha aad kusoo saaranaysaa ku dhahay khatar yaa, maasha Allah. Marka waxaa waaye maamooyinkan hore waxay samayn jireen bahalaa jirta oo hoos dharka uunsi laga gelin oo dharka kor laga saaray. Hadda inta ma taala ma wadamadan qurbaha, laakiin korsi ama stool aa samaysanay oo hoos uunsi gelina, korna dharkii wix dhan kusoo daadinay. Marka maasha Allah waa qalaa qolka saanaan ka dhigay. Marka khiyaare hadda soo dhawaada please yaa. Videoga haddii uu soo gaaro oo subscribe noo ahayn, subscribe noo saar haddaa subscribe noo tahay, iyo maaragtay like-ta noo saar haddaa ka hesheen. Haddana dharkii aan kasoo bixi go-yaashii ayaan washing machine ku ridaa. Khiyaare video gabagaba please. Videoga haddii uu soo gaaro like-ta noo saara, haddaa subscribe noo saar, family kusoo biir. Haddaa hore noo joogtana soo dhawaada dhammaantiin, welcome. Qalbi furan, gacan furan, weji furan kusoo dhawaada. Intaan video kaleeta iyo maarata routine kale isugu soo noqonayna, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo iyo caafimaad, basha barwaaqa ku noolaa meelba adduunka joogtiin yaa. Kheer nimca idin maarata rajeena. Khiyaari soo dhawaada dhammaantiin yaa. Haddana washing machine shidaaya. Marka waa kaasa hadda maasha Allah. Kheer nimca idin dhaaf khiyaare, nabad, nolol fiican iyo caafimaad ku noolaada. Bye bye.